Jambal baa laydiin tuurayaa maalin, jambal baa laydiin tuuraya, Warsangeli baa jambal laydinku tuurayaa, waad hordiraysaa maalin xaggaa warya maramuud baa tiinin aadan idinku dantiina qabsada oo hawlihiina raacda oo horumarkiina iyo ka sheekeeya oo wax qabsada oo dowladdiina garab istaago, horey u socda. Dantaadaa lagu mashquulaa inaadan cidna danteeda laguma mashquuliyo. Qolyihii waxaad mooddaa halkan walaaladan reer Puntland ayaa sida remuudka idin isticmaalaya oo mar jambal baa laydin tuurayaa, mar waxaa laydin leeyahay Warsangeli haye, Warsangeli waa annaga Somaliland u geyna oo kuwa Somaliland la heshiiyey. Markaasaad halkaas ku qaadaysaan iyo Warsangeli, Warsangeli waa cadow, maxaad ka doonteen baba maa macne kuma taallo. Isha ka eeg adigu, taada ka raaco. Caleema saarkii Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi maxaabiistii baa wuu ku xidhan yahay, waa la hororday. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi war waxaa inaadeer waxaas TikTok laguma joogo. Bahashan inaadeer waa la eegaa, ishaasa wax laga eegaa, dhegtaana waxbaa laga maqlaa, taadana waa laga wataa, laguma mashquulo. Wixii meel ka dhacayaad aragto dushaa laga goostaa. Marka inaadeer caleemasaarku uu dhacaya haddii ilaa yidhaahdo, hawshaasi way socotaa. Dowladda Waqooyi Barina dee cadow aad u fara badan bay leedahay, cadowgeeduna ma sahlana, dhinacyo fara badan ayuu cadowgu isku dayayaa inuu marba meel ka soo galo, laakiin waanu ka hortegaynaa. Meel walba cadowga iyagu soo galo iyo geed walbu isku soo toosiyo iyo meel walbuu soo galo, marna annagu aqbali mayno. Deegaanka iyaga 27kii sano dhibaatadii soo gaadhay ee uu Soomaali kaga hadhay, ee uu ku baaba'ay, ee dayacu kaga dhergay, ee dadka iyagu ku kala tegeen, in mar dambe godkii iyo god lamida iyo haadaantii naloo qodo, wallahi waa calaashaas inaad irtima ka soo baxeen. Cadowga iyagu meesha uu naga jirana waanu naqaan, cadowga iyagu meesha uu joogo waanu naqaana, waanu target galaysananaa. Nin walbana meesha uu noo joojiyaanu u joojinanaa. Inaad wax laskula dhuuqay meeshan way dhammaatay, xaniyey meeshan tagtay, xaniyey tagtay. Dad inaad duulaan oo nin duulaan deegaankiisa duulaan lagu yahayna dee inuu tolnimo xeeriye maaha. Kuwa fara badan oo halka tolnimo xeerinayaa jooga oo ku odhanaya hadda tolba inuu war maxaa tola? Ma ninka deegaankaaga raba inuu dispute area geliyo, deegaankaaga raba inuu kala qaybiyo, dadkaagi laba u kala qaybinaya. Ilahay baan ku dhashay ninka maanta ku doodaya. Maanta waxaan dhegeysanaya qol lagu doodayo, waxay leeyihiin xuduudka beesha Warsangeli wuxuu ku egyahay Yubbe, Yubbe ka bilaabmaa ilaa Yubbe ilaa Boosaaso wey. Wixii Yubbe xagga ka xiga Warsangeli ma dego, waa dhul Somaliland. Isaaq baana dhulka magaranaysaa, Somaliland baan u aqoonsanay, waa Yubbe. Halkaasaa lagu marinaya. Ninka halkaa la marinaya ee arkaya sida wax u socdaan ee horta dee iska indhatiraya waa nacas. Laakiin anigu in badanna waan u sheego dadka madaqadaa ku nool, waxaan idhahdaa niyow ilmaad eryaal sooyaalkii tagtadiina wax ka barta, timaadadana u tooghaya. Markaan leeyahay tagtadii wax ka barta, war bal dib iskugu noqo deegaankaaga. Maanta wixii soo gaadhay fiiri. Maxaad maanta Soomaaliya uga hadhay? Mashaariic la'aanta, cisbitaalla la'aanta, wadda la'aanta, dhibaatooyinka waxaa soo gaadhay yaa u sabab ahaa? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Dee ninkii shalay inaad dhibaatada kuu geysay haddaad maantana weli aad sokeeyanimo iyo ehelnimo kasii fiiriso, dee doqon doqon dhalay baad. War nimankiina Maxamuud Hartiyow, anugu runtaan idiin sheegaya, inaadeer waanu tashanay, manala tashanaysaa oo ma naga daynaysaa nimankan cadowga ah ee darafyada aad wadwadaan? Annagu hadda waxaan u aragnaa in laga shaqaynayo disputigii oo deegaankeenni iyo dadkeenni la raba inagoo soo taagtaagan in la kala qaybiyo, oo la qayb Somaliland baa lagu daraya, qaybna Puntland baa qaadanaysa, oo layna kala googooyo. Yaan laydinku soo dhex dhuman baan leeyahay. Maxamuud Hartiyow, Maxamuud Hartiyow, hawsha meeshan ka socota tolnimo way dhaaftay, waa arrin cadowtinimaa, waa arrin mustaqbalka ubadkiina la rabo god madow in lagu rido, waa arrin la rabo deegaankiinni in laba lagu kala qaybiyo, waa arrin la rabo dadkiinni in laga dhigo qayb gooni oo goosad lagu daro aragti ee Soomaali waanu ka go'nay aaminta, iyo qayb la yidhaahdo annagaa qaadanay laga dhigo. Waa arrin khatar inagu aweey. Arrinkaa inaynu meel uga soo wada jeesanaan idinla eegayay oo aad nala aragtaan oo sida wax u jiraan aad nala aragtaan, laakiin weli waxaad mooddaa inaad weli arrinkaasi idinku duxin baad mooddaa. Ilaahay u naxariistee, dee ninkii odayga ahaa ee gobolka ay dhimanayay ayaa gabayo dhaadheer oo arrinkaa gubaabada kaga hadlayay ayaa waxaa ku jirtay: Damiin dhagala lama waaniyo ee waa isaga daale, wuxuu wax dubaaqa u galaa duurka khayr kale. Odaygii Cismaan Maxamuud oo hadda ka hor arrinkaa gabaygaa tirinayey, xilligaa uu saa u lahaa, niman Warsangeli uu iska gubaabinayeen, gubaabadaa ka tirinayay. Adduunku wuu isbedelaa. Waar maanta waxaa inagu socda ee dadkeenni lagu kala qaybinayo ee waxaa lasku dayayaa in dadkeenni laba laba laskaga hor keeno. Xaggaa la tegaya, waxaa laleeyahay Dhulbahantaa Warsangeli ku dhegan oo suldaankii bay ku dhegan yihiin. Kuwii Warsangeli run bay moodayaan, waa soo yaacaya. Maxaa suldaanka iyo maxaa Warsangeli laga rabaa? Annagu waan tashanay, Isaaq baanu raacnay, Dhulbahanta naga dabahala. Intii lagaa rabay waa inta baleegata, intaasaa laydinka rabaa.
Inaad intaas ka fahantaan baa muhiima. Iminka waxaad arkaysaa laba qol ku wada garnaqsanaya. Wuxuu leeyahay inankii waxaa wuxuu leeyahay anigu Somaliland baan la heshiiyo taagan yahay, anigu Somaliland baan la heshiiyo, maxaad iga rabtaa? Kan kalena wuxuu leeyahay maxaad ula heshiisay, macadow baa tahay. Labadoodii baa is haystaa. Eeg, waa la isku mashquuliyaday, dhexdoodaa laga shaqeeyey, waa la isku dhuftay. Kana aragti waxaa la aaminsay waraa Somaliland baad la heshiisay adigu iyo maxaa ninkan afaarihiisa ku geliyey, ninkan colaadda iyo balaayada hurinaya ka hadh, Somaliland baad la heshiisay. Wuxuu aaminay marka xaggu aado, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan la heshiiyey. Kana wuxuu ku leeyahay maxaad ula heshiisay, wuxuu ku haystaa maxaad ula heshiisay. Kana wuxuu leeyahay waan la heshiiyey. Labadaasaa maanta o dhan lasku haystaa, lasku jiijiidaya. Eg, waa aragti gaaban. Waxaa layna ka mashquuliyey horumarkii deegaanka, waxaa layna ka mashquuliyey baraarujintii dadka, waxaa layna ka mashquuliyey midnimadii, wax walba layna ka mashquuliyey. Si yar baa laynoo soo dhex galay. Markaasaan intay layna ka dhex adeegtay baa waxaynu isku haysanaa qolalka. Iminka markaad tagto, inanka Warsangeli wuxuu ku leeyahay anigu meeshaa nabad baan ka qaatay, wakaa nabad baan galay. Waa been, waa rag iska celin, nabad ma jirto, laakin waa rag iska celin. Kana wuxuu leeyahay war maxaad ula arrinkaa u gasho, nimanka ula heshiiso, dagaal baa inaga dhexeeyo. Halkaasay doodii ka bilaabanaysa. Waxaa marka cidda ka shaqaynaysa ma isweydiisay? Dee ma aha kuwan Isaaqaynu ishayno, ma aha nimankan Isaaqaynu ishayno ee aynu qadiyadda isku hayno ee aynu deegaan isku hayno, ma aha. Iyagu munaafaqadda noocaasa ma yaqaanaan. Iyagu hadalkoodu waa un labo: war aynu isdilla way ku odhanayaan. Hadduu qofku kugu soo galana isku mid buu kuu yaqaanaa, isagu waxba kuu kala gurmay, faqash waa faqash buu yaqaan. Laakiin cidda baangadda inugula dhex jirta ma isweydiinin ee ayna kala gadaysa. Ee markay aragto iminka, markay arkaan laba isla yar socda, markay baangadda u qaban weydo, islaam buu qabriga ka soo saaraya. Wuxuu ku leeyahay baha ma jeerteen wax la yidhahdaa jirta. Islaantii baha ma jeerteen udbalacag, islaantii udbalacag eedadeen baa la leeyahay. Qabrigaa islaan laga soo saaraya marka wax kale la waayo. Arrinkaas waa kala qaybin bulsho, waa khatartiisuu leeyahay. Waxaa loo digiya dam leeyahay ee islaamaha qabriga looga soo saaranayo ee mar ciro loo aadayo, waxaasi waa dadka dabandaabiyadooda iyo kala qaybintooda iyo bulshada iyo dowlad system dadkaas inaysan horumar gaadhin, dadkaa in la kala qaybqaybiyo, la kala jejebiyo, deegaankooda dispute la geliyo, dabandaabiyo. Waryaal Axmed ii sheegaa baashu meesha khatarta ugu badani meesha inaga jirta maad reyaal aynu horta aynu ogaano. War ninkaa Isaaq aynu hayno laba waxyaalood baynu isku haynaa Isaaq, qodob saddexaad iskuma hayno. Deegaanka aynu kala leenahay waynu kala leenahay, Ilahay baa deegaan ugu kala beeray. Laakiin magaalada Ceeri Gaabo ee iminka aynu wada degannahay, aragtidii aynu ugu wada noolaan lahay waynu isku hayno, oo ah mabaadii. Maaha inaynu qabiil ahaan isku hayno, reer ahaan iskuma hayno, dad eheloo wada dhasho ood wadaagaho dhaqan iyo ehel iyo xididnimo ka dhaxaysana, laakiin afkaar iyo aragti baynu isku haynaa. Afkaartii aragtida aynu isku haynana inaynu ka wada hadalno innaga xaqu leh, oo aynu waar see baynu ugu wada noolaan, meesha baynu ku wada noolaana. Dee nin walba aragtidiisa iyo rabitaankiisa lagu tixgeliyaa. Dee nin walbana aragtidiisa soconaysa. Taydu way, aniguna waxa aan rabo isaga kuma qasbi karo, isagu waxa uu rabana aniga kuma qasbi karo. Inaanu meel dhex iskugu nimaadno, wada hadalno, xaq bay, qasab bay nagu tahay, qasab bay nagu noqonaysaa. Way imanaysaa inaan wada hadalno, cid walba se deegaanka ugu noolaan lahayd laga wada shaqeeyo. Laakiin bal tusaale isweydiiyo, ninka iminka gobolka Mudug ka soo jeeda ee Ceerigaaba nabadeeda u ololeynaya, u qaylinaya, buuqaya, Facebooka ka qaylinaya, Twitterka ka qaylinaya, TikToka ka qaylinaya, ma isweydiisay? Way Isaaq ma yaqaano, aqoon uma leh, deegaankaasi loo dega ma yaqaan. Muxuu ka shaqaynaya ninkaas? Wuxuu ka shaqaynaya waa laba qodob. Horta meel kale oo la soo maray reer Waqooyi Bari laga soo gala markii la waayey oo la war xaggan waddadan miyaynu ka geli karnaa? Maya. Xaggan miyaynu ka soo geli karnaa? Maya. Xaggan miyaynu ka soo geli karnaa? Maya. Waxaa la marka hal qodob aynu ka duulno. Lambar kow, horta nimankii Maxamuud Harti aynu kala qaybinno. Haddii Maxamuud Harti midoobo oo aragtidaa Maxamuud Harti ay ku midoobaan, khatar bay inagu yihiin baa. Hadday Waqooyi Bari inagu wada raacaanna waa inagu khatar. Haddii ay midnimadoodaasi sii jirto, aragti ay ku midaysan yihiin ay jirtaana, Puntlandna khatar bay ku yihiin, Somaliland khatar bay ku yihiin. Laba aynu kala qaybinno oo qayb aragtida Somaliland la dhacsan aynu hoosgeyno, qaybna aynu Puntland hoosgeyno, qaybta kalena aynu dhahno Waqooyi Bari wax la cadow baynu ku tahay, ka fogaada, oo aynu cadaawad ugu beerno. Horta saasaa laynoo kala qaybqaybinaya. Waxaa ka shaqaynayaana meel dheer kaama jiraan, meel dheer ha u doonin, waa meel kugu dhow bay joogaan. Laakiin aragtidii iyo caqligii iyo garaadkii aad ku garan lahayd miyaad haysaa? Maya. Isagu walaaltinimada aad sheegaysa ma aaminsana. Walaaltinimadan iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga waxaa asagu dan kama leniya.
10 jeer baa
Afka beerkiisu ka sheegay. Marka inaad
Qofkiisa qolkiisa.
Waa la muud Soo
Soo kufida waxaan khudbadii Jimcaha
Waar heerka balmuud galay.
Ukaadi, ukaadi.
Inaad muud ma boorti waa
Iraada uu soo kufinaya ukaadsaday.
Ma boorti waa
Inaad hadalka annaga qoraalkan ku uusanaya odago anaa hadalka.
Way, Waan soo dhigay, waan soo dhigay. Inaad ikaad, inaad adigu 10 jeer kuu sheegan kuli afka reerka kugula hadli maayo, libaaxa.
Inaad qolkii tukaa ku uusanaysa, suldaamada ku caayaysa.
Inaad ma hadde ma kugula hadlayo afka kugula hadli maayo.
Annagaa see
No, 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 no. Inaad 10 jeer kuu Sawir ha igula gelin.
Inaad runtaa kuu sheegaynaa, soo dhiga.
Wareedha, inaad dhegeyso, 10 jeer baan kuu sheegay, libaaxa loos qorayo. Any time mar walba waan kugu celceliyaa. Aniga madal af Warsangeli iyo af Maxamuud Harte weligay kugula doodi maayo, kugulana caytami maayo, kugulana garnaqsan maayo.
Ciddii kugula gararsanaysa kala soo qabso, laakiin mar raba taa inaan ka wada hadli mayno, waayo waxaynaan uga wada hadlayn nin waxaa tahay ka shaqaynaya gunnimada dadkiisa iyo kala qaybinta deegaankiisa. Gabba subaxaas waagu markuu baryana Somaliland baad leefleefaysaa, waxaad leedahay Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo qaranka baan raacda. Habeenkii markii la gaarana waxaad leedahay Puntland baa.